Horey waxaad u maqashay lagaaga sheekeeyey mar walba in riskiga la qaadanayo uu yahay 2%. Markaas waa sax, laakiin 2% xaggee joogtaa? Qof waxaa arkaysaa codkan inaad mar walba maqashay. Codkaas waxaa weeye markaad trade gelaysid. Trade qof markuu galayo, codka uu maqlayo waa markii waxaa weeye oo trade uu soo galo. Waxaa arkaysaa in intaasoo gacan uu ka galayo, dhagdhag ku celinayo. Let's say tradeka markaa galaysid, 2% of your account ku gashay. Markaas waxaa arkaysaa saddex ka gashay ama afar gacan baa ka gashay, oo micnaheedu yahay 2% lagu dhuftay four, afar gacan ka gashay, waa 8% of your account risk ku jiro. Taasna mataqaanaa dee midda ugu daran waxaa weeye marka ugu horeysa in profitkaas ama TP da ay kugu dhacdo adigoo 8% ku jiro. Marka saddexaad iyo marka shanaad ay kugu dhacdo, suuqa kaa hor imaado, 8% ma khasaaraya, sida 16% inaa khasaar laga yaaba. Waayo waxaa laga yaabaa winka ugu horreeyey, faa'iidada ugu horreysay kuu muuqanaysa mar walba. Marka markii aad ku dhufatid oo 8% faa'iido kugu dhacdo, haddana 8% faa'iido kugu dhacdo, oo haddana eight kale kugu dhacdo, almost waxaa sii maraysaa 24% accountkaad waa korisay. Waxaa arkaysaa haddaad ku bilowday, let me say, aad $1,000 ku bilowday, inaad sii maraysa 2,000, aad kusoo dhowdaha 1,700, 1,600 sii maraysa leedani ugu waaba faa'iida ka samaynaysaa. Beri marka waxaa kugu dhacayo halka tradeka ugu horreeya qaata oo 6% ay qaadatay, inta 2% oo xisaabsatay ayaad ku dhufatay. Kadib maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in trade kugu soo noqdo. Maxaad khasaartay? 6% aa khasaartay. Haddana waxaad marlada ku noqonaya, haddana six kalaa khasaartay. Marka accountkaada aakhira saasa ku gubaysaa. Taas alternative aan kusiinaya: mar walba oo trade gelaysid, 2% markaa gashid, intaasaa ku gelin, kala qaybi. Waxaa samaysaa 2% oo 5,000 uu accountkaada yahay ama wuxuu yahay ama $50 ama 500 uu yahay, xisaabi. Waxaa xisaabisaa 2% of lagu dhuftay 2,000, 0.02 times 2,000 ama 5,000 haddii account kugu jiro. Maxaa kuusoo baxayo? Let me say $40 kuusoo baxdo. $40 kuusoo baxdo, waxaa u qaybisaa stop losskaada intii qaada, intii waxaynayso, ama intaa stop loss u qaybina ka hor. Taas waa 2%. $40 laba u qaybi si 1% risk u qaadatid. Oysan ahayn haddii trade kale kuusoo baxeen oo rabtid maanta inaad saddex trade qaadatid, waxaa u qaybisaa saddex, oo micnaheedu yahay in accountkii aad micnaha 0.7 risk aad qaadanaysa. Ma fahan? Oysan ahayn waxaa samaysaa laba u qaybi oo laba trade bas qaado, oo ah min 1% iyo 1%. Waddo kale kuma furno ilaa tradekaas TP ku dhaco ama aad ka xirtid. Waayo adoo 2% ku jiro, laba trade galay, 1% 1% risk qaatay, oo accountkaada diyaar u ah inaad micnaha 2% bas aa mar walba khasaartid, yaa waxaad arkaysa trade kale. Taas marka waa midda meesha ay soo gelayso patience iyo disciplineka ma lahanayso. Waayo waxaa arkaysaa in lacag ku dhaafayso, waa isku tuuraysa mar kale, accountkaada saas ku gubaysaa. Marka taas waa midda dadka badanaa ku dhacda. Instead waxaa samaysaa markii aad trade ku jirtid oo 2% laba trade aad qaadato oo min 1% aad qaadatay, trade kale ha ku furin ilaa kuwaas TP ku dhacan ama aad xirtid. Haddii TP kugu dhacaan, waa alxamdulilah. Tradekaas hal daa xirtid oo TP ku dhaca, kii kale ha furnaado, still 1% oo ku trade gelaysid yaa haysataa. Kaasa marka trade kale ku qaadan kartaa. Oysan ahayn tii kale labadaba hadday TP kugu dhacaan ama whatever reason aad xirtid, markaas waxaa haysataa in new trade oo 2% aad qaadan kartid, currency kale aad ka heshid. Marka taasna waa midda riskiga qaabka loo xisaabiyo. Waxaa kaloo midaas kasii muhiimsan, mar walba uu riskigaas ay xisaabin kartaa. Riskiga 2% markaa xisaabisid kadib stop losses xagga dhiganaysa. Stop loss waxaa weeye, badanaa dadka waxay xisaabsan wax la yidhaha ratio. Ratio hadda meesha inaan uga hadla ma rabe, balse waxaan rabaa iyadoo micnaha tusi taabsi inaan ku tuso si micnaha aan kaaga dhaadhiciyo.